Shacabka reer Hargeysa ee aan adeegaha u ahaa, walaalayaal, waxaan ka raali gelinayaa wixii aan ka gaabiyey, iyada oo aanay hagrashayga ahayn oo wallaahi ah, balse duruufo ay keeneen. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo i taageeray intaan xilkaa hayay. Maanta anigoo xilka wareejinaya, waxaan ku wareejinayaa walaal, waana walaalkii Cabdirasaaq, ugu wareejinayaa qalbi faraxsan, niyad iyo kalsooni ay Hargeysi markaasi ugu sii socoto dhanka horumarka. Walaalayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa, waa laga yaabaa muddo fara badan oo soo socota inaad tidhaahdaan odaygu wuu aamusay, markaa kelmadda iyo labada aan maanta odhanayo waxaan jeclaan lahaa in loo dulqaato oo loo sabro. Waanaan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin mudanayaasha golaha deegaanka, mas-uuliyiinta heer qaran waan xusayo ugu horeyn wasiirkayga, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir kale oo wada shaqayn weyne naga dhaxayso, isaguna wasiirkayga ah, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka koowaad ee wasiirada, wasiirka amniga qaranka, arrimaha gudaha, mudanayaasha kale ee qaranka oo aan iyagana gaar u xusayo badhasaabada ka yimi gobollada fogfog ee nala jooga, marti sharafta, haweenweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, shaqaalaha dowladda hoose ee qiimaha badan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin xasuus gaara igu leh oo taariikhiya wey. Waa maalin aan idin hor taaganahay anoo idiin haya qalbi ay ka buuxaan mahadnaq, sharaf iyo dareen qarannimo, kadib 5 sano oo aan idin adeegayey, oo aan idinku adeegayey mas-uuliyaddii ay ii dhibateen ama ii igmateen. Xilku waa ammaano, mana jirto sharaf ka weyn.